Bismi illaahi araxmaan. Inta ugu horreysa Qur-aanka ka barto waa Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa waa 7 aayadood. Wuxuu yidhi marka aniga Nabi Maxamed sal alay wasalam hal aayad ba Allah ka dhigay dadka gaarsiiya ayuu leeyahay yidhi. Anina Faatixa ama alxamdu ayaan aqaanaa, Suurat Alfaatixa oo 7 aayadood ka kooban ayaan garanayaa. Marka 7 aayad baa aqaanaa, lix ayaa ka dheeri ah. Hal aayad ayuu Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi ummadda gaarsiiyey, anina 7 aayad aan aqaanaa. Saas liajligeed marka wuxuu yidhi fadhi ima yaallo inaad dacwadeyda guto waayo oo dadka wax gaarsiiye, aqoon badan aan leeyahay. Saa darteed aan masaajidka ugu istaagay oo faatixadii oo aan aqaanay ayaan akhriyey, anagoo marka gudanaayo waajibkayda diini ahaan, waajibkayda diini ahaan anuu gudanaayo ayaa sidaas u yeelay oo faatixadii u akhriyey, aan ummaddii meeshii jamaacadii ahayd oo salaadii meesha aan ku wada dukanay sidaas aan u gaarsiiyey. Kii yaqaano dhammaan waa wada yaqaanin sax, laakiin tadbiiqan iyo camalan. Horta ninkaas cajiibnimadiisa, ninkaas markiis hore gaal uu ahaa, uu soo islaamay. Waxaa la yidhaahdaa alislaamu yahdumu maa qablahu ama alislaamu yajubu maa qablahu. Islaamka wuxuu burburiyaa ama uu tirtiraa wax allaala wixii ka horreeyey. Islaamka wax allaala wixii asiga hortiisa la sameeyey oo qofka markii xilliguu gaalka ahaa wuxuu samayn jiray oo dunuub ah, waxa waaye Ilaahay subxana wa tacaala islaamkaas uu soo galay liajligeed ayuu Ilahay subxana wa tacaala ugu tirtirayaa, ugu baabi'inaya. Wax alla wixii dunuub ah oo qabla alislaam ka dhacay Ilaahay subxana wa taala cafa Allahu camaa salaf ayuu ka dhigaya, wuu saamaxayaa. Alislaamu yahdumu maa qablahu. Marka bixamdi illaahi tacaala, Ilahay mahadiisa waxaa ah dadka qaarkood markay islaamka soo galaan cajiib waa yaabaysaa, waa dadkii kaloo oo muslimiinta ahaa way ka xawaare badnaanayaan xagga hamiga, xagga jaceylka islaamka, xagga jaceylka diinta way ka hami badnaanayaan. Caadi maha, caadifad iyo ayagana maxabo ayaa ku beermaysa. Annaga marka waxaa weeye walaalayaal, Qur-aanka waa iska barannaa, diinta waa iska barannaa, laakiin waxa weeye tadbiiqintii iyo gaarsiintii aa naga maqan. Dadkii inaan gaarsiino xadiiskii Nabi sal alay waslam oo ahaa balliquu canii walow aaya, inaan badanaa aan tadbiiqino way naga maqan tahay. Ilahay ana garadsiiyo sidii ninkaas oo kale oo Ilahay u garadsiiyey oo dhowaan islaamka soo galay, kadibna Suuratulfaatixa markuu bartina ummaddii sii gaarsiiyey. Marka walaalayaal, marka waxaa waaye cilmiga yaraan ma galo, cilmiga yaraan ma galo. Haddaad taqaano Allahu akbar taqaano, dadka gaarsii, u faa'iideey, dad badan oo kaa liitaa buuxo. Haddaad xisbi taqaano, dad badan oo aad ka fiicantaha buuxo. Haddaad jus taqaano sidoo kale, haddaad 5 jus taqaano, haddaad 10 jus taqaano, haddaad 20 taqaano, haddaad kala barka taqaano, haddaad Qur'aanka o dhan taqaano, waa isku mid. Wax yar iyo wax weynba waa isku mid. Sida markaad xoolaha markaa haysato, waxaa la yidhi dadaan wax yar wadaagin wax weyn ma wadaagaan. Soo Soomaali ma tiraahdo? Markii wax siinta iyo xoolaha markii laga hadlaayo, dadaan wax yar wadaagin wax weyn ma wadaagaan. Wakadalika cilmigana saasuu waayo. Qof aanan cilmi yar kuu sheegin cilmi badan kuuma sheegaayo. Marka walaalayaal, waxaa waaye yaan la bakhiilin cilmiga, aqoonta yaan la bakhiilin, diinta yaan la bakhiilin. Walaalkaaga oo aad dhaanto, aad ka cilmi badan tahay, ka aqoon badan tahay, oo Ilahay subxana watacaala oo adiga sida gaarka ah oo kugu manadaystay u faa'iideey, oo deriskaaga ah, oo walaalkaaga ah, oo saaxiibkaaga ah u faa'iideey, adoo ku camalfalaya xadiiskii ahaa balliquu canii walow aaya. Insha Allahu tacaala waxaan insha Allahu tacaala aan idinku boorin lahaa walaalayaal inaad maasha Allah mar walbo aad ku dadaashaan inaad xikmada iyo faa'iidada iyo cilmiga inaad walaalihiina kale ugu deeqdaan. Cilmiga waxaa la yidhi bixinta wuu ku bataa sidii maalkaba, kamaa ana almaala yakthuru bilinfaaqi, sida macnaha oo maalkaba iyo xoolahaba ay bixinta ay ku bulaalaan ama ay ku bataanba. Wakadalika alcilmu asagana yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobaya kelimadeydii halkudhigeeda oo ahaa balliquu canii walow aaya. Hal aayad ba Allah ka dhiga ummadda gaarsiiya uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sii walaalayaal, sii sheer gareeya muuqaalkan oo aadka u qiimaha badan, waana ku mahadsan tihiin sida wanaagsan aad muuqaalkan ula socoteen. Insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaal lamid ah intaan ku kulmi doono, waa walaalkiin Alustaad Ciise Cabdullaahi Mu'min Sudaysi oo idin leh والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.